Hadda now aan kula hadlaa, difaacii ayaa waxau ka socdaa Buuhoodle, Qoora Lugud, meesha la yidhaha Coodinle, ilaa meeshii la dhihi jiray iisheeg Oog. Waa lays hor fadhiyaa. Saacadba saacadda ka dambayda hubkaa laysu aruursaha. Inta soo taga Xamse Cabdi Barreya wixii la socday ayay waxay tageen meeshii, maxaabiisaan rabnaahay dheheen. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad xuma, mas-uuliyad xuma, mas-uuliyad xuma. Soo ma ahayn inay dadkan wadaan oy meel uun isugu geeyaan, ama Jabuuti ama Kenya ama meel kale, inay uun meel isugu geeyaan oy meeshaas ku wada hadal siiyaan oo xabad joojin lagu dhawaaqo oo labada qolaba guddi laga qabto? Sow ma ahayn markii guddigaa laga qabto oo guddigaas ou ciidamada kala raro ou kala fogeeyo, in markaas la yidhaa ciidamadii ma la kala raray, ma la kala fogeeyey, laba guddi ma la qabtay, oo arrintaa laga shaqeeyo? Marka maxaabiista dadka dardaran oo xanuunsan ha oo isbitaallada ka maarmin labada qolaba, war horta markaa ha la kala hormariyo oo saas loo kala qaado, sow ma ahayn? Haa, meeshii maxay la tageen qoladii Xamse Cabdi Barre hogaaminayey, Faysal Cabdi Bootaan iyo gruubkii meesha saraakiisha ahay? Hanala siiyay dheheen. Dagaalkiina waa socdaa, macnaha dagaalka xagga ha ka soo galeen weeye. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Mas-uuliyad xuma halkaasaa horta arrintii mare. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii afaraad oo maanta 15-a, maantana ay tahay maalin Talaadaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimihii beryahan taagnaay oo ka dhacayay Soomaaliya, oy uga horeydo tegitaankii qoladii Xamse Cabdi Barre oo uu hoggaaminayey oo tegey magaalada Laascaanood iyo arrimo kale oon ku dari doono. Arrinta Laascaano markaan ku hormaro iyo arrinta Soomaaliyaba, horta saddexdii sano oo hadda oo la joogay oo qoladan hadda kooxdan Xasan Macalin Gurguurta odaga u yahay ay Xamar joogeen, wixii dhacaya saddexdaa sano caalamkuna waa fahmi waayey, Soomaaliyana waa fahmi weyda. Kadib baaritaan markii la galay, wax aan danu ugu jirin oo ayaka NGO ahaan wixii danu ugu jirto ayay qabtaan. Wax Soomaali danu ugu jirto shaqaba kuma ay lahaba, mana qabanayaan, waxna ku fali maayaan. Wixii ayaka danu ugu jirto NGO ah oy interees dhaqaale ku helayaan bes ayay qabtaan. Waa wixii saddexdii sano socday. Dagaal hadday gelayaan waa NGO, hadday meel kale aadayaan waa NGO, hadday shir qabanayaan waa NGO, hadday leeyihiin dadaan maaragtayay kala diraynaa oo dalkaiyo dadkaan kala diraynaa waa NGO. Marka qolooyin kale ay dabcan ku xiran yihiin. Marka wixii sidii loo baarayay oo loo daba taagnaa, waxa socdaa waa NGO. Maalinba dowladdaa lagu cararaa, saxiix beenaha la soo gelaa, gacantaa loo taagahaa. Waxa horta meesha ka socda oo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Ismacaal, oda Soomaaliyeed, aan raba halkan maanta inaan ka sii deeyo oo dadka ku waashay kooxdan oo ku naannaabay oo inay dowlad yihiin u haysta, aan rabaa inaan ka qanciyo. Waxa meesha ka socdaa waa NGO, waa NGO, waa NGO, wax kale kama socdaan. Meesha la yidhaha Laascaano oo hadda Khaatuma ay joogto, 3 maalmood ay joogeen. Waxaa sharciga dadku haddou diriro ah oo sharciga dadka bini aadinka ah u yaqaanin Muslin iyo gaalba sharciga la yaqaano waa in dadkii diriray lays hor fariisiiyo oo laysu keeno. Waxaa dadka dhan og yihiin say isu laayeen. Hal maalin Khaatumo iyo Somaliland say isu laayeen, hal maalin intay ishor fadhiistaan wax nabada kama aysan wada hadlin labada qolo. Xabaddii iyo difaacii ayaa meeshii ka socda. Hadda now aan kula hadlaa, difaacii ayaa waxuu ka socdaa Buuhoodle, Qoora Lugud, meesha la yidhaha Coodinle, ilaa meeshii la dhihi jiray iisheeg Oog. Waa lays hor fadhiyaa. Saacadba saacadda ka dambayda hubkaa laysu aruursaha. Inta soo taga Xamse Cabdi Barreya wixii la socday ayay waxay tageen meeshii, maxaabiisaan rabnahay dheheen. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad xuma, mas-uuliyad xuma, mas-uuliyad xuma. Soo ma ahayn inay dadkan wadaan oy meel uun isugu geeyaan, ama Jabuuti ama Kenya ama meel kale, inay uun meel isugu geeyaan oy meeshaas ku wada hadal siiyaan oo xabad joojin lagu dhawaaqo oo labada qolaba guddi laga qabto? Sow ma ahayn markii guddigaa laga qabto oo guddigaas ou ciidamada kala raro ou kala fogeeyo, in markaas la yidhaa ciidamadii ma la kala raray, ma la kala fogeeyey, laba guddi ma la qabtay oo arrintaa laga shaqeeyo? Marka maxaabiista dadka dardaran oo xanuunsan ha oo isbitaallada ka maarmin labada qolaba, war horta markaa ha la kala hormariyo oo saas loo kala qaado, sow ma ahayn? Haa, meeshii maxay la tageen qoladii Xamse Cabdi Barre hogaaminayey, Faysal Cabdi Bootaan iyo gruubkii meesha saraakiisha ahay? Hanala siiyay dheheen. Dagaalkiina waa socdaa, macnaha dagaalka xagga ha ka soo galeen weeye. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Mas-uuliyad xuma halkaasaa horta arrintii mare. Dadka reer Khaatumana waa u digey, haddana waa u digey, haddana waa u digey. War waxaas waxaan ka raacaa male. Reer Khaatumow, ha ku fashilminina. Nimankan NGO ay ku soo qaateen, xoogaa lacagaa meel laga soo qaaday, loojajka isaga baxbaxaayeen oo Laascaano meelahay isku sasawiraayeen. Adinkana dabcan hadday hadda dhowrkoo milyan inii keeneen, labadoo milyan, saddexdoo milyan ka badan kuwaasu maba keeni karaan. Hadday mashruuc 100 milyana soo qaateen, 2 milyan ugu badnaan 3 milyan ka badan ma bixi karaan, waayo gacan wax bixida ma kuma taalba. Ha qatalminina. Waxaad yeelaydiin si nimankaas Somaliland adinku la hadla. Khaatumo, Somaliland adinkaa in la hadasho, labada qolo sidaad nabad ugu wada noolaa lahaydeen oo aadnaad isu lay lahayn, oo qolana u ahaa lahayd Khaatumo, qolana u ahaa lahayd Somaliland, adinku ka shaqeeyaan ini leenaha. Haddaad Somaliland tihiin iyo haddaad tihiin Khaatumo, kuwaas wallaahi NGO inku qaadanayaan. Macnaha waxa weeye, hadday xataa 20 milyan, 30 milyan kusoo qaataan, 3 milyan ka badan adinka inima heli karaan. Ilaa wuxuu waa NGO, waa NGO. Waxoodu waa NGO, wax kale kama shaqeeyaan. Kun maraan ka hadlay danaystayaasha oo akoonkaygi maxaa soo galay, aniga maxaan helay, waxaan idinkama shaqeeyaan. Marka dadka reer Khaatumo iyo dadka reer Somaliland adinkaa ishudhan, adinkaa isku deegaana, dadkuna waa islaayaan. War heshiiya adinku oo Somaliland waxaan ay leedahay dhulkan waa Somaliland, iska dhaafa. Waxaasu ma jiraan. Waxaas waad ku kala tagteen, waad islaydeen. Inaad walaalo ahaatiin, walaalo ood nabad ku kala badbaadiin, Somalilanay ka shaqeeya. Ingiriisaa dhulkan isiiyey. War dhulkan Soomaaliya Ingiriis ma leh, shaqana kuma leh. Ingiriis dhulkanaga ma leh, shaqana kuma leh. Dad kale qabiilaad ahaa tihiin, qabiilaadkaas aad kala tihiin, qolo walba meeshay degantaha ayadaa leh. Ingiriisna ma leh. Somaliland aan la hadlaa, dhegihiinna fura. Maxaabiistaad haydiin Iyo kuwa laydinka haysto si walaalnimaa u kala wareegsada. Xabaddana ha la joojiyo. Walaalooba, isdhex mara, kala adeegta, wax kala gata, sheekada riyadaana ha laga gudbo. Taas kuwaanuna waa inkaga darayaanoo markastoo dirirtiinba NGO ay inku qaadanayaan. Halkaa markaan ka gudbo, waxaanu gudbaa, waxaan maqlaayay Xamar ayaa shir ka socdaa. Waa shir Hawiyaa la leeyahay oo beesha Hawiyaa shire. Inay Hawiya shiraan wax dembiye maahan, wayna shiri karaan, aayahoodana waa ka wada hadli karaan, ma xuma. Laakiin waxaa ka horreeyey habeenkii ciidda shirkii Xasan Macallin Gurguurta ku baaqay oo caalamku ku cadaadiyey oo la yidhi war dadka kaasoo hor jeedoo mucaaradkaa la heshii. Shirkaasu aaway? Kaasaa la sugaayey. Shir beeleed haddau la qabtana problem male, haddaan la qabanna problem male, wax problem-na male. Aniguna shir beeleed ma mucaarado. Nin oda Soomaaliyeed ahaanahay, beel kasta inay danaheeda ka wada hadasho diyaaraan u ah oy danaheeda qabsato. Laakiin shirkii weynaay aaway? Xasan Macallin Gurguurta shirkii laga sugaayey oo weynaay oo dadka mucaaradka ah oo ka soo horjeeda iyo asaga in la dhexdhexaadiyo oo heshiis laga gaaro oo doorasho heshiis lagu yahay la qabto aaway? Kaasaa la sugaayey. Ku kale dhegahanagu geli maayaan, danna kama lihin. Kaasaan sugaynaa. Waxaan ka codsanaa caalamka, ninkan maanta kuraasta meelaha beenbeenta dhigdhiga oo raba inuu yidhaha kaararaan baxaa, qof iyo cod lagu bixiyo Soomaaliya, ninkan ha laga badbaadiyo. Ninkan caalamka iyo ummadda Soomaalida ha laysu tago, ninkan ha laga badbaadsa dalka Soomaaliya. Ninkaanu waxuu ka shaqeeyaa waa NGO, markhaatina Soomaaliya iga ah iyo caalamka. Ilmahaygiyaa wax bartay, intaasaa taasu baratay, kaasu waxaasoo bartay. Minaan guri dabaq saddex dabaqa dhisaa, minaan afar dabaq dhisaa, minaan jiingada dhisaa, anay ii taallaa. Ninkii lahaay Soomaaliya wakiilkama ah. Waa ku celinaa, ilmahaygu waxaasay barteen, intaasaa jaamacada ka baxday, intaasaa dhigane. Haye, minaan guri dabaqyaa dhisaa, afar dabaq, saddex dabaq, minaan aniga jiingada dhisaa, anay ii taallaa. Maamada Soomaaliyeed ilmaheeda ha geysata iskool. Ninkii lahaay Soomaaliyana madax looga dhigay, Soomaaliya mas-uulka maaha. Mas-uuliyaddii wuu ku fashilmay ninkaa, mas-uuliyaddii Soomaaliya wuu ku fashilmay. Cid oo wakiil ka yahayna ma jiro. NGO oo meesha u joogaa calanka Soomaaliya ayuu ku qaraabtaa, maalinba dowladou hor surtaa, arwaxisiiya. Meeshay wasiirra isugu tegayaan oo aadaa, wasiirra ku-xigeen meeshay isugu tegayaan oo aadaa, meeshay agaasimayaal isugu tegayaan oo aadaa. Ma xishoodo, ma garto. Adiga kursigan meeshaad aadi laheed, meeshaanu meeshaadii maahan. Adigu president meeshii ou imaanayo ayaad adigu leedahay ama ra'iis. Shaqadiisu saas ma ahan. Shaqadiisu waa meeshii president tegaa, meeshii wasiir tegaa iyo wasiir ku-xigeen agaasime shaqa kuma leh. Airport-ka Muqdisho islaan hadday timaado een agaasime ah, wow ka hortegaa, yaan wax kugu dhaafin, qof kalena aamini owmaa. Ninka noocaasa dalka ha laga gaaro, ha laga gaaro ninka noocaasa ayaan maaragtay ku talinayaa, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliya fered Allah u furo, ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo, meesha ha laga kaco, ninkan dalka ha laga gaaro. War ninkan dalka ha laga gaaro, war ninkan dalka ha laga gaaro. Maalin kalead isweydii doontiin. War kooxda Muqdisho joogta waxaan NGO ahayn iyo interest shaksi waxaan ahayn kama shaqeeyaan. Ilaahay Soomaaliya ferad khayr qaba ha u furo, faa'iide Allah siiyo. Ilaahay Soomaaliya hogaamiye khayr leh oo xaqa Ilaahay ku dhaqa oo nasaba, oo Ilaahay qofkii xaqiisa fulina ayaa nasaba. Xaqa Ilaahay qofkii ku dhaqmaya oo fulina kaasaa nasaba. Nabi Maxamed dardaarankiisi waxaa ka mid ahayd marka uu Carafo joogo u dardaarmayey: haddaad madow yihiin, haddaad cad tihiin, haddaad gaduudan tihiin, saad Ilaahay ugu kala dhow tihiin ayaad u kala khayr badan tihiin. Si kale kuma kala khayr badnidin, waayo Ilaahay baa idin wada abuurta.
Annaka qofkii xaqa Ilaahay fulinaya oo ummadda xaqooda aan cunayn, oon ummadda xaqooda boobayn, oon masaakiinta dhacayn, oon barakicinayn, oo nasab ah, annagu qofkaasaan u baahana. Qof bililiqaysta ah oo Soomaaliya inuu ku kor noolaado raba, annaku qofkaa uma baahnin. Soomaaliyana fered Allah u furo, Soomaaliyana fered Allah u furo. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco, kooxdaana dalka Soomaaliya ha laga gaaro. Waxay raadinayaan inay dhahaan 2 sanaan ku darsanaynaa ama doorasho beena ou sanduuqyo beena meel dhigto ayuu raadina. Labadaas uu raadina, wax kale u raadaa ma jiraan. Ninkii waxuu uri Khayra waa ku garani, Xasan Macalin Gurgurtow, anigu waa ku garana waxaad raadine, laakiin lagaa yeeli maa. Meesha isaga tag, meesha waad ku fashilantay, marag kuguma xira. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Maxaal, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.